Xogaha midina waa warka la wadwada idiin muuqda, sida warka inuu Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool saaxiibkay oo kale, waxna askarta xidhana Habar Jeclaan sagaalka jeer idiin sheego oo kale. Waxna waa waxaydaan ogeyn oo cusub oo aan sido. Qofka ugu wanaagsan ee la dhegaystaana waxa weeye qofka xogta aanad ogeyn soo gudbiya ee daaha dabadiisa ka socota, kadibna bil kadib hortaada timaada xogtaasaa le. Imise waroo horaan hortiina keena oo aydan waxba ku ogeyn, ilaa iyo aaskii uu la wareegahaystay ninkii hortiina keenay baa anoo bartaa jooga. Markii waa idinku waryaane, aaskii wuxuu ka sameeyey miyaa ogeydi? Ummaddii Hargeysa o dhan baa igu tiri oo mahargeysaa joogtay, waxaya anoo Hargeysa joognaan ogeyni. Markaa warkaan idiin sidaa ee ugu weyn ee aan idinla soo hor fadhiisanayaa ee aan maanta idiin sii sheegay waa war aan ahayn waxaa ogtiina niyadda ku haysaan oo dhan. Waa war gaara. Biliis, waxaanu kaa codsanaynaa inaad faafiso oo sheergarayso oo soo yaacdaan dabeedna si aan idinku bilaabo warka. Waxaan ku bilaabayaa oo aan qodob qura ka odhanayaa mujaahid siyaasi Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool waa nin geesi ah, siyaasi ah, ka soo degay garoonkiisii Hargeysa. Waa xeer u dhalan, waa beertii adeerkii garoonka laguu sheegayaaba. Biliis iga sheergare oo isgaadhsiiya. Wuu ka soo degay, waa Talyaani Roome jooga. Hadda waxaa lay sheegayaa inuu bannaanka joogo. Warkii ugu dambeeyey ay soo gaadhay. Cid sii haysanaysa iyo cid haysan karaysa midina ma jirto. Cismaan waan hambalyaynayaa saaxiibkay. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay kuu biqi maayo, Talyaani Roome jooga baate, geesi geesi dhalay baate. Halkaasaan kaga tegaya Cismaan Cumar Dool. War sheergareeya, war idinoo soo gaagaabinaya warkaa badan oo xogahaan idiin sidaa waa kuwa aan dhegihiinu qaadan karayn oo oday Muuse faraha kula jiro. Ilaa yaab annaga aragnay. Anigu aniga idiin sheegay, idinku yidhi anigu maamulka fashilmay ee qaawan ee aan dal iyo dad midna inoo wadin ayaan gaadh ka hayaa. Ee igu eega halka aan dhigo, igu eega. Biliis naga faafi hadda, war faafi inaad war inaadeer faafi waaya. Weliba dadka idaacadda ku xidhan ee ay isku hadlayso ee sida khaaska ugu xidhan oo idaacadda faafiya oo waa faafisaane faafiya waaya. Taa halkaasaa ku dhaafaya. Intaanan warka miisaan kale u gelin ee aan idiin sido ee oday Muuse iyo carruurtiisa hawshaa ku saabsan, inaynu caayayna maaha, waa xogtii u dambaysay oo dhacday ee aydaan waxba kala soconin. Waayahay, intaanan taa u gelin, beeshii Habar Jeclaan qodob iyo laba isdul taagaya. Beeshii Habar Jecle waxaa Ilaahay u qaaday magacii Habar Maxbuus. Idinma caayayo tolkayow. Jeelka Berbere, ka Hargeysa, ka Burciyo, ka Laascaanood, intaba idinkaa dafa. 7 sarkaal baa bisha gudaheeda la xidhiyo, 21 dhallinyara hooylka case ugu dambeeyey. Cid hadal haysa miyaad aragtay? Laa, iyaga iyo jeelku waa walaalo. Odayga waaba leefayaan itaalbaaska. Waa Habar Maxbuus, iyaga iyo jeelku waa walaalo. Cid hadal haysaa ma jirto. Habar Maxbuus magacaasaa habeen Ilaahay qaada. Maxaan ku sameeyaa haddii magacii halkaa inagaga qoran yahay? Waa la sii wadaa, cid damboo hadal haysaa ma jirto. Waa la jiidaa, cid damboo hadal haysaa ma jirto. Waa yahay, sheergare, war sheergare, war sheergare, adeer idaacadda, adeer idaacadda kaxee ee waaya ana dadkii sheergareeya wadnihii ku caddeeyey. Waaya, xogtaa taana halkaasaan ku dhaafaya. Ilka Case iyo 21 dhallinyaraho ka mid oo aan la garanayn oo suuqa Burco laga ururiyey waa xidhxidhay. Ilka Case iminka bil baa u dhammaatay. 7 sarkaalla bishan baa la xareeyey, cid hadal haysaa ma jirto. Haddaba intaanan laba qodob oo xasaasiyo waaweyn oo midibari iyo ciidanka lala maagan yahay madaniga ah oo Muuse qorshaystay iyo Nuux Taani intaanan gelin, iyo xogta ku saabsan isaga iyo ciyaalkiisa iyo Kanada iyo Dubay u dhaxaysa intaanan gelin ee xasaasiga ah, waxaan halkan fariin uga soo jeedinayaa beelweynta Muuse Abukor la yidhaahdo. Muuse Abukorow, wixii iminka ka dambeeya qaawanaantaynu ku wada hadlaynaa. Muuse Abukorow, 30 sannadood waa markii koowaada urur furataan. Ilaahay nin baarqaba oo dhaloonti ah oo hadalyaqaana idinka soo dhex saaro. Ilaa qoondhani ma si ma noqdaani. Ilaaha weyne idinka soo dhex saaro ee aa urur furataan. Waa yahay, Muuse Abukor, war fariintaa isu sheergareeya, bilaa caleeg tolkay, war isu sheergareeya. Waa yahay, Muuse Abukor ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay.
Waxaa maanta idinla gudboon ilaa Garxajis, Habar Jecloo dhan iyo Samaroon iyo Ciise iyo Habarawal iyo Arab Shixishaxaq iyo Ayuub iyo Taljecli iyo cid walba u weydiisaan cod, oo weliba beesha Habar Jeclana shir deg dega isugu yeedhaan oo tidhaahdaan adeershadaanu idin dhisna. Weliba beelweynta gobta ah ee awalaalaatiina Maxamed Abakor, macnuu maaha inaan idinkala gurayo madhabalodhi Habar Jeclo kala gura. No, anigu runta kama baydho. Waayahay, war share garee please oo gaadhsiiya, war isgaadhsiiya. Xogtaan idiin sidaa waa dhaga dilaac oo le oo bilo oo tolle waa toosi doontaa, idinkana daali maayo. Beelweynta Muuse Abokor waxaan leeyahay, dhowr jeer baa idinku yidhi wasiir idinma anfaco oo waa ina madow, agaasima kuma anfaco oo waa ina madow. Dunida horaan idinku yidhi Muuse Abakarow, Somaliland ishaan saa u mariyey dhowrkii sana ugu dambeeyey, hal masab baa haysaan, masab labaad qof ii sheegi karaa ma jiro. Hal masab baa haysana, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Siciid Mira Giirahayo. Waxa kale waa dad shaqaale ah oo cid u adeegayo madmadoowo aan wax macna a samaynaynin oo siiroo siirooya. Waayahay, waxaa soo raacayey ururkaa ina Xaashi Cabdi furtay ee Kaah la yidhaahdo ayaa soo raacayey. Wax ishu qaban karto adduunyada godmulac iyo madow laguma wareego. Waxaa la qaataa waxa dhaloontiga ee baarqabka ah ee magac raandhiisa reebaya ama magac idinka kordhayo. Waayahay, beelweynta Muuse Abokor, marba idinkoo meel soo tuban baan arkayaa. Maanta inaad madoobaataano marba meel isa soo tubtaano anigu ma fahmi karo. Dhangadda waan idiin bilaabayaa, Ilaah waa ogyah. Reer Muuse Abokor aan si gaara weriyanayaana ma jiro, laakiin 30 sano waa markii koobaad ee nin baarqaboo dhaloontii idinka soo dhex baxay oo urur wata oo halkaa isa soo taago, Ilaahay weynaa idinku arsaaqay, oo isagoo urur wata golihii guurtida dhisanaya, gacan gelinaya kuu doono wata, oo golihii baarlamanka kuu doono keensanaya, oo dowladdii halkaa qabtay, oo mucaaradkii halkuu u jiheeyo loo kacayo, oo sandulle lagu yahay. Ka waran haddii shaksigiina shaadhkiisu cad yahay, qoonka dhana Ilaahay ka dhaliyeyna si yihiin oo madow suu yara yaxsu? Bal ka waran oo aanay meel loo socdo garanay. War Garxajsow iga share gareeya, oo Dhulbaanta share gareeya, Ilahay baa idinku dhaarshay. War Habar Jeclay share gareeya, dadkaa waan update garaynaya. Muuse Abakarow, waxaad tihiin Habar Jeclada keliya afar gobol majority ka ah. Habar Jeclo idinla wadaagtaa ma jirto. Afar gobol reerka keliya majority ka ah ee Habar Jeclaatiin: Burco, Saaxil iyo Sool iyo Saneeg ee Garadag iyo Ceelaf Weyne u dheeryihiin oo 50,000 oo cod u yaalin ayaa tihiin, intaan meel kaleba la gaadhin. Ka waran haddaanad siyaasadda meel loo socdaba garanaynin ama aad madowdahay? Waa yahay, inaad meel kasta isa soo tubto waa lagu yara muunad beelaa laga fiican waxyaabaha qaar. Waa yahay, ha Muuse Abokor waxaan u sheegayaa, walaalayaal, maanta waxaa idinla gudboon inaa Habar Jeclo shir isugu yeedhaan, tidhaahdaan shalay baanu Habar Jeclo dhisna, Axmed Siilaan yaanu dhisnay, kadibna Muusa naloo keeno, waanu idinla dhisnay, maanta urur baanu wadanaa. Reer walba codkiisa madaxtooyo waa u xor halkuu la qabanayo Habar Jeclaah, laakiin Habar Jeclo 80% waa Waddani. Waayahay, halkaad goo dhigi aad gogol dhigi lahayd ee aad Habar Jeclo la garnaqsan lahayd ee aad mase madaxweyne iyo xusbi qaran raadin lahayd, ma laga yaabaa inaad agaasime madow iyo wasiir iyo hebelo wasiir ma la siin oo aad dullinimo ku wareegaalaysato? Ma dhici karta? Dunida maanta bilaydh baa lagu wada fadhiyaa, saasaa laydiin eegayaa, waa laydinla socdaa. Waxani waa raandhiis idiin hadhaya. Dadku way ogyihiin ururkaas in marka Habar Jecla laga tago beesha Muuse Abokor furatay, Siilaanyana marka Habar Jecla laga tago Kulmiye uu Maxamed Abakor ahaa, haddana Habar Jecle weyn fuulayey, Maxamuud Xaashina uu Habar Jecle weyn aakhirka fuulayo. Siilaanyo dee adeer Garadag buu yimo weysukiin soo dhiibi. Soo maaha Muuse Abokor inaa marba jufo yaroo madowi meelisa soo taagto? Waayahay, inaa codka madaxtooyada aad sagaal jufo u kala socotaan, Cali Maxamed iyo Cilmi Baaliyo Muuse Baaliyo Looge iyo Allamagan iyo waa iska aqbali karaa codka madaxtooyo oo aad dee degaanadiina iyo wasiiradiina iyo waxyaabihiina dowladda soo socota wax ku maalqaybsataan. Hal qodob baan idinka digayaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu qof wax haysta ayay wax ugu dartaa. Ilaahay nin baar qaba ayuu Ilaahay igu ogiy oo aan isaaqba hayn Oo Soomaali maanta geyigeeda lagu hayn oo ina Xaashi Cabdi la yidhaahdo ayaa Ilaahay idinku arsaaqa. Waa ninka isagaan dhaqaale hayn oo xusbi qaran ka tirsanayn oo urur khaliya wata, wakiilada barhkiisa qaatay ee guurtidii tegee 70% isaga iyo Cabdiraxmaan Cira dareersadeen ee golaha baarlamanka kuu doonaya keenaya. Muxuu akhriyey? Waa haybad, waa buruud Ilaahay kula soo doontay. Laakiin ka warran haddaad shaar madow xulan tahay, ka warran madow oo aanad garanayn dhinac loo socdo. Waayahay, beelweynta Muuse Abukar wixii iminka ka dambeeya si qaawan baanu la hadlayaa, duniduna way isku keen daawanaysaa. Waayahay, codka madaxtooyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed oo Kulmiye wata iyo Xirsi Xaaji Cali oo Waddani ka guddoomiye ah, had raggaa waxaa siin kartaan cod madaxtooyo, waa siin kartaan, nin waliba ku wato waa wada hadli kartaan. Laakiin oo kii idiin manfacroon Ciro oo weliba Ciro weliba waxaan idin leeyahay codka madaxtooyo Cabdiraxmaan iyo Xirsi kala hadla. Laakiin inaad dad hortii qaybqaybsanto, codkii ulood madoobaato oo aad gidaar walba isa soo tubtaan idinkoo cawlcawlan, waa daciifnimo, waa edebdarro. Suun baa idiin yaalla, waana taariikh idinka hadhaysa, waa wax idiin hadhayo banaa. War Ilah baa idinku dhaarshay, u sheergaray oo isu sheergaray oo Muuse Abukar oo isu sheergaray oo Habar Jeclo o dhan ay sheergareeya. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo. Waxaan arkayaa Muuse Abukar iyo Reeryooni soo jufo jufo, marba jufo madow baa meel soo taagan. Waryaa, war meel walba inaad ka soo muuqato waa lagu muunad beelaa. Horaan idinku yidhi wasiir idinma anfaco oo agaasima idinma anfaco. Ee masab Somaliland waxaa ka hayseen intii aan iminka baraha bulshada joogay laba arrimood baa hayseen wax masaba Muuse Abukaro. Waxa kale aniga shaqadayda maaha. No, aniga iyo daciifnimo isku shaqo ma nihin. Waxa hayseen Siciid Mira Giiri oo guddoomiyaha baarlamanka ah. Waxa hayseen ururkaa yare Maxamuud Xaashi wato, Maxamuud Xaashi Cabdiwati ayaa hayseen. Waa yahay, nimayow, Muuse Abukaro waxaa idiin eeg inaa Habar Jeclo gogol hor dhigtaan oo tidhahaan Habar Jeclooy soo fadhiista. Waa qodob idiin eeg, waa qodob idiin eeg. Dabeedna Habar Jeclo ama isku si u socoto oo ururkiina codka bannaanka Habar Jeclo hal dabala loo dhigo ama la kala socdo oo warcad la kala qaato. Godmulac iyo madow iyo laguma meeraysto. Waryaa, habar jeclanimadu diin maaha, jannada laguma tago, lagugu dambi dhaafi maayo. Waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee, wax kaloo laga faa'iidaa ma jirto. Habar jeclanimo waa in aad ku danaysato markaagoo kursiga ku gaadho. Laakiin lagu habar jeclnimadaa ka weyn ka kule habar jeclnimadaa ka weyn waxaad ku tahay maxaa laga faa'iidaa? Ii sheeg, ii sheeg waxa laga faa'iido. Kursi baa lagu gaadhaa, dhaqaalaha lagu ururiya, waa kanoo codka iyo dhaqaalaha lagu midoobaa. Waa inaad waxaan fahantaa u bisisha. Waayahay, intaanan xogta kale idiin bilaabin, beesha Muuse Abukar waxaan leeyahay wallee bur baan idiin diyaariyey. Idinkiiyo Somaliland iyo ummaddana waan iskiin tusayaa, idinkiiyo Somalilandna waan iskiin tusayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagoo aan xusbi qaran ka tirsanayn oo Kulmiye ka tirsanayn oo Waddani ka tirsanayn oo dhaqaale haysan oo keligiioo bannaankaa joogaa urur furtay, guurtii iyo wakiillaba halkaasu qabta. Cid kastaa waxay ku khasban tahay inay Maxamuud Xaashi la heshiiso ayay ku khasban tahay. Muxuu akhriyey? Ilaahay baa idiin jeeda oo idinku arsaaqay shaqsigii ugu fiicnaa. Ilaahay ayaa idinku arsaaqay. Waxaan arkayaa marba reeryonis masaakiin oo mugdiyo meel soo tuban oo meel soo madow oo war meel kasta inaad soo tubtaan waa lagu muunad beelaa, waa ceeb waxaasoo kale. Waa yahay, Xirsi Xaaji Cali wuxuu guddoomiye u yahay xusbiga Waddani. Codka madaxtooyada ugu deeq. Waa nin Maxamed Abakor ah. Aniga warkaygu waa cadi, waa bilaa diblomaasiyad. Maxamed Abakor maanta waxaa idiin eego igu walaahay, igu bilaahay, igu tallaahay, haddaad damiir leediin inaad gogol hor dhigto oo tidhaaho adeer, shalaanu ku dhisnay, urur baanu wadnaa, codkaaga madaxtooye xor baad u tahay, mana dhisi mise nama dhisaysid? Mana dhisi walaalkayow, xaq baanu kuugu leenay, mise nama dhisaysid? Hadalka cad may tidhi. War dhammaantood waxayna leeyihin oo mayagaa nooba imanaya oo mayagaa waxba na weydiinaya oo maannagaa haynaba ayay taagan yihiin. Anigii baa dib isugu qajilaya. Waa yahay, wax gaari aniga garaad ahaan igama qaylisiinayaan. Waxaan ogahay wax masaba. Maxaan idinku yidhi? Maxaa hayseen intaan baraha bulshada joogay? Laba arrimood baa hayseen Muuse Abokor oo dhanow. Waxa kale aniga dad shaqaalo madoowa mugdi oo la dirto masaariif yar qaata baanu arkaa. Laba mansab baa Somaliland ka hayseen. Waa Siciid Mira Giiri, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, waa la soo doortay, haddana waa lasii doortay, si sharaf leh ayuu kursigiisaa ku fadhiyey. Waa mansab aa hayseen.
Masabka labaad waa ururkaa yar ee soo bidhiiqaya ina Xaashi wato. Waayahay, war sheergareeya, weliba Muuse Abukar oo isu sheergareeya oo Ilaahay baa idinku dhaashiya. Dhegaysta, ujeeddo gaara idinkama lihi. Habar Jeclo ordoo gogol hordhiga oo waxaad tidhaahaan, war maadala dhisayaa. Habar Jeclada kale cidiida kama xigto. Adeer Maxamed Abakar, gogol hordhig. Adeer, shalay baad dhistay, adeer, shalay baad dhistay. Maantana inuu dhuhdhuhleeyo marba meel la or ordo, anigu edabdaraanu arkaa. Anigu laba arrimood baan taaganahay, nimanyow. Habar Jeclanimadu maaha wax lagu janno tegayo, maaha diin, maaha aayad ka mid ah Furqaan. Waxa weeye dhabarka iyo xoqaan kuu xoqay waa markayga dhis, markaagaan ku dhisay. Maaha wax wacan oo aayadoo cirka ka timi. Yaan lagu khaldin oo lagona la wax walba habar jeclnimadaa ka weyn. Isweydii waxa tahaa, waxa ka weyn uu sheegaya waa maxay? Maxaa ka weyn? Maxaa kuu hadhay? Waaya, waxa ugu weyne loo ordaa waa xusbi qaran iyo madaxtooyo looga sii dhaqaaqo. Yaan lagu khaldin, waa labadaa. Waayahay, Muuse Abukar waxaan leeyahay, codka madaxtooyo ciddaa doontaan baa idinkoo jilib jiliba la shiri kartaa. Weliba ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaad leeyahay yaan laydin dhaxaynin ayaan idin leeyahay. Xirsina waa nin tola, nin buu wadaa, guddoomiye xusbi buu ka yahay. Waa waraan liqi karo.